Samaawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii liibaanta islaamka, casharkii 61aad. Maanta mowduuceennu insha Allahu tacaala waxa uu ku saabsan yahay axkaamu zakaati alfidri. Sakaatulfidriga iyo axkaamtiisa ayaynu ka hadli doonnaa biidni illaahi tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waxa uu inoo jideeyey sakaatulfidriga bisha Rabadaan aakhirkeeda ayaanu Alla jideeyey in la bixiyo. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jideeyey dhowaanshiyo addoonku cibaadada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uugu dhowaanayo maalinka ciidda. Haddaba xigmadaha Ilaahay waxaa ka mid ah munaasabadaha waaweyne muslimiintu ay leeyihiin oo ciidaha ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaasabad kasta laba shay buu ku kulmiyey: salaad iyo sadaqo ayaa Ilaahay uu ku kulmiyey. Oo tusaale ahaan, ciidda usbuucu muslimiinta waa maalinta jumcada weeyaan. Maalinta jumcada laba shay oo aad u waaweyn ayaa ku jira. Shayga koobaad waa salaada jumcada gudashadeeda. Shayga labaad ee sadaqadii waa attabkiir walmubaadara, in goor hore la tago oo loo degdega xagga masaajidka. Maxaa yeelay qofka taga saacadda koobaad maalinka jumcada masaajidka waxa uu la ajri yahay amba uu ka dhigan yahay qof neef geela sadaqadaystay. Qofka saacadda labaad tagaana qof markaa la baxay ayuu ka dhigan yahay oo sadaqadaystay neef lo ah. Saacadda saddexaad qofka tagaana waxa uu ka dhigan yahay oo la xasanaad yahay qof sadaqadaystay wan weyn oo geesale. Saacadda afaraad qofka tagaana qof digaagad sadaqadaystay ayuu la ajri yahay. Saacadda shanaad qofka tagaana qof markaasi beed digaagadeed sadaqadaystay ayuu la ajri yahay. Waxaad halkaa ka dareemaysaa ciidda usbuucoo maalinta jumcada ah muslimiinta labadaa shay ee waaweyn ayaa ugu jira, waa salaad iyo sadaqo. Ciidulfidrida iyadana waxaa ku jira laba shay oo qiimo badan: waa cibaado salaadoo la gudanayo iyo sadaqad lala baxayo. Oo sadaqada lala baxayaa waa sakaatulfidriga weeye. Ciid al adxaa iyadana salaadna waa la gudanayaa, qurbaanna waa lala baxayaa. Qurbaankaa lala baxayaana waxa uu noqonayaa udxiyada. Haddaba walaalayaal, xukunka sakaatulfidrigu waa waajib, oo sakaatulfidriga inuu qofka muslimka uu iska bixiyo waajib bay ku tahay. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamulbukhaari uu soo saarayey ayaa Cabdilaahi ibni Cumar waxa uu leeyahay radia allaahu tacaala canhumaa: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri min Ramadaan saacan min tamrin aw saacan min shaciir cala alcabdi waalxori waaldakari waalunthaa waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Waxa uu leeyahay saxaabigaasi, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu waajib yeelay sakaatulfidriga bisha Rabadaan la bixinayo. Saac in la bixiyo ayuu waajib yeelay timira amba saac shaciira. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku waajib yeelay addoonkii iyo qofkii xorta ahaa, labkii iyo dhadigiiba, kii yaraa iyo kii weynaa oo muslimiinta ka mid ah intaba nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku waajib yeelay. Addoonka muslimka markaa waxaa waajib ku ah sakaatulfidriga inuu naftiisa ka bixiyo, cidda markaasi mas-uulka uu ka yahay ee nafaqada uu siinaya muslimiinta ka midana inuu ka bixiyaa waajib bay ku noqonaysaa. Markaa qofka muslimka ay waajib ku tahay sakaatulfidriga inuu iska bixiyo naftiisa iyo dadka mas-uulka uu ka yahayba, waa marka uu haysto habeenka ciidda iyo maalinta ciidda wax ka dheeraada wixii quutu daruurigiisa ahaa, oo wixii ay cunayeen ee reerku ay cabbayeen ee dher ay siisanayeen waa inuu dheeraad ka yahay waxa uu bixinayaa.
Haddii aanu haysanin waxaa wax dheeraad ka ah, qofka waxba ku waajibi maayaan. Xigmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala sakaatulfidriga uu jideeyey, culimmadu waxay ku tilmaamaan dhowr qodob. Qodobka koowaad ee xigmadda sakaatulfidriga Alla uu jideeyey uu yahay waa dadka fuqarada ah iyo dadka baahan in wax la siiyo oo qalbigooda faraxti la geliyo oo kurbada waxla'aanta ah laga faydo, si muslimiinta maalinta ciidda iyaga oo faraxsan ay ula ciidaan oo su'aashii markaa laga kaafiyo. Qodobka labaad ee xigmaddayna tusinaysa sakaatulfidriga loo jideeyey waa inuu qofku ku sifoobo sifada deeqsinnimada, isla markaana uu ka dhaqan dhigto dhaqanka deeqsinnimada. Maxaa yeelay qofka maalkiisa u bixiya Ilaahay dartii iyo Ilaahay agtiisa inuu thawaab kaga helo, bixintaa maalkiisa uu bixiye wuxuu ku noqonayaa qof fiican, waxaanuu ku noqonayaa qof Alla ka cabsi leh. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa sidaynu u kala fiicannahay inay tahay sidaynu u kala cabsi badannahay. Alla waxa uu idhi: inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxa idinku sharaf badan oo qiimo badan qofka idinku cabsida badan leh, ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Xikmadda saddexaad ee sakaatulfidriga Alla uu jideeyey waa qofka saa'imka ah in markaasi sakaatulfidriga loogu kabo wixii soomkiisa nusqaan ka yimi, wixii dembi uu ku dhex galay soomka, wixii xumaan uu ku dhex sameeyey ee ajriga ka nusqaaminayey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu kabaya. Oo halka salaada qofku marka uu sahwiye wax khaldo laba sujuudood oo sujuudu sahwi la yidhaahdo lagu kabo, ayaa markaa sakaatulfidrigana wixii nusqaan soomka ka yimi uu u kabaya. Xikmadda afaraad ee sakaatulfidriga loo jideeya waxa weeyaan inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celiyo soomkii iyo salaaddii taraawiixda iyo cibaadadii Ilaahay uu fudaydiye bisha Rabadaan ayaa Ilaahay uga mahad celinaya. Waxaanu mahadcelinta addoonku uu ku muujinayaa inuu Ilaahay ugu dhowaado sakaatulfidriga bixintiisa. Saa darteed baa Cabdilaahi bni Cabbaas waxa uu lahaa: farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri tuhratan lisaa'imi min allaqwi waalrafath wa ducmatan lilmasaakiin. Waxa uu idhi rasuulka Ilaahay wuxuu waajib yeelay sakaatulfidriga isagoo sakaatulfidrigaasi nadiifin uga ah qofkii saa'imka ahaa wixii soomkiisa dhexdiisa ka dhacay ee laqwi iyo xumaan ahaa, isla markaana masaakiintana quud u ah. Saasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u jideeyey sakaatulfidriga. Haddaba walaalayaal, waxaa la bixinayaa sakaatulfidriga waa cuntadii dadku ay cunayeen ayaa la bixinayaa, weliba cuntada quutul qaalibka la yidhaahdo ee inta ugu badan beledka qofku uu ku nool yahay lagu isticmaalo, cuntada ayaa qofku uu bixinayaa sidii dhaqankii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabaduba ay ahaayeen. Waxaa markaa uu noqonayaa qadarka uu bixinayaana saacun min atacaam, waa saac cuntada ka mida weeye. Saaca waxaa looga jeedaa xantoobooyinkiisu afar goor, afar xantoobo ayaa looga jeedaa, oo labada kaf oo laysu geeyey afar goor raashinka ay qaadaan labadaa qof, labadaa kafoo markaa qofkii dhexdhexaadka ahaa kafkiisa ah, qofkii gacantiisuna aanay weynayn isla markaa aanay yarayn, labadiisa gacmood oo uu isu geeyey inta ay qaadaan oo afar goora ayaa qofkiiba ka baxaysa oo laga bixinaya. Dhinac kale haddaynu u dhigno, waxaa qofkiiba laga bixinayaa afar koombo oo raashinka quutulqaalibka ayaa laga bixinaya. Xagga kiilooga marka laga eego waa 2 kiilo iyo badh ayaa qofkiiba laga bixinaya oo ku waajibaysa. Haddaba sakaatulfidrigu waxa uu leeyahay xilli uu waajibo oo qofkii uu ku waajibayo. Waxa uu waajibayaa maalinka ugu dambaysa marka cadceeddu ay dhacdo bisha Rabadaan. Bishii Rabadaan maalinkii ugu dambeeyey marka cadceeddu ay dhacdo, habeenkaa ciidda ayaa sakaatulfidriga wakhtigiisu uu waajibayaa. Waxaa markaa lagama maarmaana qofka sakaatulfidrigu uu ku waajibay laba dhinacba inuu soo gaadho. Bisha Shawaal la yidhaahday Rabadaan ka dambayso habeenka ciidda ah waa inuu qofku wax ka soo gaadho, bisha Rabadaanna waa inuu wax ka soo gaadho. Qofkaas ayaa sakaatulfidrigu ku waajibayaa.
Waana xilliga uu waajibayo sakaatulfidrigu ee qofka uu dul saarmayo weeyi. Haddaba qofkii dhashay iyadoo cadceedduba markaasi aanay dhicin wuxuu ka mid noqonayaa dadka sakaatulfidriga lagu leeyahay. Oo haddii qofka ilmo yari u dhasho casarkii bishii Rabadaan maalintii ugu dambaysay, isla markaa habeenkii ciiddana ilmaha yar uu soo gaadho, ilmaha yar waa laga bixinayaa sakaatulfidriga oo ku waajibaya. Amaa qofkii isagu dhashay markii cadceeddu ay dhacday kabacdi ee aan Rabadaan waxbaba aan ka soo gaadhin, qofkaa isaga waxba ku waajibi maayaan oo sakaatulfidri laguma laha. Qofkii isagu dhintay cadceeddu intaanay dhicin ka hor amba Rabadaan dhexdeedaba dhintay, qofkaana sakaatulfidri laguma laha, oo waxa la leeyahay xilligii uu ku waajibi lahaa mabuu soo gaadhinba. Qofkii isagu laakiin dhintay cadceeddu markii ay dhacday kabacdi ee markaasi habeenka ciiddana soo gaadhay, Rabadaanna markaa wax ka soo gaadhay, ee Rabadaanna soo noolaa, qofkaa isaga sakaatulfidrigu waa ku waajibaya. Axkaamtaasaa markaa ka sugnaanaysa wakhtiga sakaatulfidrigu waajibayana. Waxaa iyaduna muhiima markaynu ogaanay xilliga sakaatulfidrigu waajibayo, wakhtiga la dhiibayaana waa wakhtigee. Xilliga la bixinaya laba wakhti weeye. Waa wakhti la yidhaahdo waqtuljawaaz oo ay bannaan tahay in la bixiyo, iyo wakhti la yidhaahdo wakhtu fadiila oo ay fadli badan tahay xilligaa in la bixiya. Oo sakaatulfidriga waxaa bannaan qofku inuu maalintaa ciiddee waajibaya uu ka horraysiiyo, oo 2 cisho ka hor ciiddii inuu sii bixiyaa way bannaan tahay. Wa kadaalika inuu Rabadaan dhexdeeda uu bixiyo sakaatulfidrigiisina way bannaan tahay. Waana dhaqankii saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sida ayaa saxaabadii nebigu ay samayn jireen, sida Cabdilaahi ibnu Cumar iyo saxaabo kaleba arrinta ayaa ka sugnaatay. Halkaa markaa waxaa laga qaatay in ay bannaan tahay sakaatulfidriga in laga horraysiiyo maalinkaa ciidda. Waqtulfadiiluhu laakiin waxa weeyaan iyo xilliga ugu fadliga badan leh in la bixiyo sakaatulfidriga salaada subax ka bacdi, inta aanu qofku u bixin salaada ciidda, oo salaada ciidda iyo salaada subax inta u dhaxaysa xilligaa in la bixiyo ayaa ugu fadli badan. Waana sidii uu samayn jiray rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam, sida ku sugan xadiidkii Cabdilaahi bni Cumar. Waxa uu leeyahay Cabdilaahi bni Cumar, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu fari jiray sakaatulfidriga in la bixiyo inta aanay dadku u bixin salaada ciidda. Xigmadda loo bixinayaana waxa weeyaan in masaakiintii maalintaa dawarsan lahayd ee dadka dhex wareegi lahayd in lasii baahi tiro, oo iyaga oo la baahi tiray muslimiinta ay kala qayb galaan farxadda ciidda. Markaa waxaa muhiima qofku inuu xilligaa uu ku beego ayaa u fadli badan. Waxaa markaa lagama maarmaana, walaalayaal, sakaatulfidriga inaynu ku dadaalno bixintiisa, maadaama qiimaha intaa leegi uu ku sugan yahay. Waxaa haddaba qofkii laga rabaa maalinkaa ciidda inuu bixiyo ayaa laga doonayaa, weliba xilliga aynu sheegnay. Uma bannaano qofkii maalinkaa ciidda inuu ka dibdhigo sakaatulfidrigii isagoo haysta, inuu maalinkaa ka dibdhiga uma bannaana. Qofkii laakiin ka dibdhigay wuu dembaabayaa, waxaana waajib ku noqonaysa maalinka waxa weeyaan sakaatulfidrigaa dheh inuu qadeeyo oo dib uu ka bixiyo ayaa qofkaa lagu yeelanaya, oo deyn baa sakaatulfidrigii uu ku noqonaya. Waxaa markaa muhiima axkaamta sakaatulfidriga inaynu aad iyo aad ugu fiirsanno, inaynu markaasi soomkeennii iyo waxa weeyaan wanaaggii aynu soo wadnay iyo salaadihii aynu soo wadnay inaynu ku kabno oo aynu iska xil saarno sakaatulfidriga ayaa markaa, walaalayaal, waajib inagu ah. Muslimiinta in badan oo ka midii iyagoo haysta waxay bixin karaan ayaa waxa dhacda inay iska fudaydsadaan oo sakaatulfidriga bixintiisa ay iska dayacaan. Marka arrintaa waa inay ogaadaan inay ku dambaabayaan. Waxaan markaa biidni illaahi tacaala naftiinna iyo naftaydaba aan kula dardaarmaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa inaynu laasimno, hadyigaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ku dhaqanka diintana inaynu adkaysanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in acmaasha bisha Rabadaan ee inoo gebagabada ah Ilaahay inuu ina waafajiyo, intii horena inuu Ilaahay naga aqbalo, inta inoo hadhsanna Ilaahay wanaag inuu inoogu dhammeeyo Ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baryaynaa. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in amnigiiyo iimaanka Ilaahay uu inoo ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa labada daaroodba inuu inoo suubiyo. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.